Waa anigoo Nabadiid Cumara, reer Jabuuti daafa adduunka meel kasta ay joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka December, waxaan ka faaloonayaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah dowladda Ismaaciil Cumar Geelle mucangaga oo dagaal qaawan oo qayaxan ku qaaday beesha Yunis Muuse oo ka tirsan beelaha Ciisaha ee Jabuuti dega. Taa baan ka faaloonayaa. Ta labaad oo ka faaloonayo Ismaaciil Cumar Geelle oo BBC da ka hadlo, khudbadiisa ku sheegay safaaradaha militariga dalka Jabuuti jooga inuu cashuurba ka qaadin ee budgetka Jabuuti 10% ka qaaday. Anigoo ku bilaabaya bismillaahi raxmaani raxiim. Dalka Jabuuti waxaa ka dhacay maanta beel iska samaysanaysa duco amba zakada waxa la yidhaaho oo Yunis Muuse inay dowladda Jabuuti dagaal qaawan ay ku qaaday. Walaalayaal, waxaan ogsooneyn dowladda Jabuutina u ogolaatay reerka Mamaasanka la yidhaaho inay qabsadaan zakadooda, oo markaa uu ka aabbaha ninka la yidhaaho Cali Yaaquub iyo nin kaloo Dugsiye la yidhaaho ay ka aabahayeen Mamaasanko dhan soo ururiyeen ee yidhaaheen Ismaaciil Cumar Geelle waan u ducaynay inuu ku noqdo markiisii afaraad. Waxaan ogeyn beesha Sacad Muuse la yidhaaho oo curadka Ciisaha inuu Jaamac Teele soo ururiyey, uu keenay ee u duceeyeen suu Ismaaciil Cumar Geelle ugu noqdo. Walaalayaal, beesha Yunis Muuse oo Ciisaha ka mid ah oo dad rayada oo shiciba oo rasaas haysan oo qori haysan oo goob iskugu yimatay Balbala inay dantooda ka shiraan ee ducada tolkood amba odayga ka tafirmayna Yunis Muuse la odhanaya inay ziyaaro u sameeyaan amba mawlid, ee dowladda Jabuuti kula dagaaltantay dagaal qayaxan oo qaawan oo ciidamo booliisa militariya ee keentay goobtii dad rayada ee dagaal ku qaaday oo dad reer Jabuutiya oo mawlid samaysanaya. Walaalayaal, tii Mamaasanka dagaal laguma qaadin, tii Sacad Muuse dagaal laguma qaadin. Maxay ku dhacday beesha dhinaca ee Yunis Muuse reer Jabuutiga inaa dagaal qayaxan oo qaawan lagu qaado? Waa wax nasiib darraa. Waxaa weeyaan walaalayaal, example baan nii qaadanaya dowladdii hore mucangagaxayd ee Jeneraal Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa. Markay dowladda Siyaad Barre soo baaba'aysay, waxaa jirta reer waliba amba nin waliba oo reer waliba matala inay dowladdii Siyaad Barre ee la odhanayay dowladdii Soomaaliya inay kamid ahay nin waliba oo reer waliba inaan loo sameyn wax duca la yidhaaho, zake la yidhaaho, oo reerahoo dhan lagu soo ururinayay. Sheekh Daarood, Sheekh Hawiye, Sheekh Ciise, Sheekh Isxaaq, Sheekh Gadabursi, inta beelooda meeshaa degan ziyaaro loo waxaynay. Ziyaaradayo oo macnahaygu ahayd ninka matala reeraha inuu tolkii soo ururiyo siday voodka ugu ridaan Siyaad Barre. Maantana Ismaaciil Cumar Geelle tii oo kale ayuu koobi gareeyey, reer waliba uu soo ururiyey, reerkii quraatay kasoo horjeestana. Walaalayaal, waxaan ogeyn dad rayada oo masaakiina inaa la laayay oo diyaabado loo soo qaatay oo meydku lamaayo socdo in gaadhaysa, siduu Cumar Cilmi Khayre sheegay, 50 iyo 150 dad oo la dhaawacay. Walaalayaal, dadka qaarkood waxay leeyihiin amba barabagondka waxaa la yidhaha suuqa ku tuurayaan reer Yunis Muuse la yidhaaho iyo reer Mamaasan la yidhaha isdiriray. Walaalayaal, arrintaa waxba kama jirto, waa arrin beena, waa arrin ay doonayaan munaafiqiintu inuu beelaha Ciise ee dhinaca degan ee isku dhiftaan. Waxa weeyaan Yunis Muuse Mamaasan waa laba reerood oo wiil Muuse Mamaasan baa isku mid ah. Dagaalla maaha Mamaasan iyo Yunis Muuse ka dhexeeya, waa dagaal dowladdu ee barabagon la imatay. Waxaan nii tusayaa example dadka dhinaca shicibka rayadka ee dhinaca jooga. Waxaa yimiday nin Cilmi Jees la yidhaaho. Cilmi Jees baa dagaal fal ku qaaday dadka dhinacaa jooga oo Cabdilaahi Cabdi soo dirtay. Cilmi Jees wuxuu ka mid ahaa, Cilmi Jees waa nin Yunis Muuse oo reer Kuula, Cabdilaahi Cabdina waa nin Urweynaa. Markii dambe dibaabadaha waxaa keenay waa Jeneraal Zakariya. Walaalayaal, dagaal Yunis Muuse iyo Mamaasan u dhexeeya maaha. Yunis Muusena xeer bay u leeyihiin inay ziyaaro samaystaan. Waa dad reer Jabuutiya, waa dal dadka degan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu garan laayay, wuxuu bartay Ciisuu kala saarsaaro oo kala qabiil u kala saarsaaro. Maanta waxaanu sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Annaku 12-ka beelood ee Ciise haddii aan nahay, reerka Yunis Muuse dadkii laga dilay magtoodana waan u taagannahay. Maantana haddaan Ciise nahay, geed bilaa xidid ma baxo. Yunis Muuse tol buu leeyahay, tolkii waa aniga, tolkii waa Ciise weyne. Maanta taariikhda Ciise waxay tiraa Ciise marka loo yaabaa laga yaabaa. Maanta wakhtigeygii bay taagan tahay. Kursiga iyo dadka Ciisaha isku diraysay maanta way kaa dhammaatay. Meesha u ordaysuu orod. Annagu haddaan Ciise nahay, dhulkayga waan badbaadsanaynaa. Taa dhinaca waan kaga baxayaa. Rag waxaa jira qurbaha jooga oo doona beelaha Ciise inay isku duqeeyaan Oo dadkoogii amba xaasaskoogii amba ciyaalkoogii dhulkan Canada nala joogaan amba Beljiga joogaan. Raggaa waxaan kula talin lahaa, niyow, dantiina gaarka aada wadatiin amba beelaha Ciise qabiilayaasha isku diraysiin, danihiina ku toosa. Annaku dad dhaqan laanahay. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Ciise dhul ma kale leh. Ciise ogaas baa u dhexeeya, ogaas baan leenahay. Annaku dad dhaqan lana waa nahay. Dadka ku dareem garaynaya inay Ciisu isku dhacaan ay isdiraan ee dowladda Jabuuti baaba'do, horta waa la weydeen, taa waad la weydeen. Ciisena waa dad kala dambays leh. Dowladda Jabuutina annakaale, annakaa usoo dhimanay, annakaa isku babedilaynaa. Taana waa inay ogsadaanaan tolkay. Tolkayna waxaan kula talinayaa, dalka Jabuuti dalkiina iska baabinina, amba Yoonis Muuse ha noqoto, amba Sacad Muuse ha noqoto, amba Mamaasan ha noqoto, amba Ciisaha kaloo dhan ha noqoto, dalkaa iska baabinina. Dalku waa dalkayagii. Dictatorka iyo inta la shaqeynaysa macangagana waana ka tuuri doonaa insha Allah. Guushuna way soo dhowdahay. Shicibka reer Jabuuti iyo tolka Yunis Muuse saabaan kula talinaya. Ciisoo dhanna Yunis Muuse daba joogaa, kii ka naxayaa ka naxo. Aanoo dhinaca kaga baxay, waxaan ogeyn shalay Ismaaciil Cumar Gelle inuu BBC da ka khudbadeeyey, uu yidhi baasaska Jabuuti jooga cashuurba kama qaadnee, 10% budgetka Jabuuti inta soo galaysa 10% ba maaha. War baasaska Jabuuti ma company dalka investis garaynaya? Maxaa looga qaadi lahay cashuur? Waxaan ogeyn dalkanaan jooga Canada, waddan Chipre la yidhaaho oo ku dhex yaalla Turkiga iyo Garagta dhexdiisa ku yaallo ila, dowladda Canada waxay ku lahayd safaarad. Sanadkii 300 oo milyan baa laga qaaday. Sidee bay ku dhici karaysaa safaaradda Maraykanka, safaaradda Faransiiska, Ingiriiska, Jabaniiska, Shiinaha, Kooriyaanka, Ruushka, intaayoo dhan oo dalka Jabuuti jooga 10% iyaan ka qaadnaa cashuurtana waan ka daynaa? Waxaan moodaya Ismaaciil Cumar Geelle 16-kaas sannadood inay ku filnayd in madaxtinimaa mee weli wuxuu ku jiraan boolisnimada iyo xirxirkii iyo dilkii unbuu ku jiraa. Waa wax nasiib daraa. Waxaan u sheegayaana safaaradahan inta soo dhan adiga qaata iyo in loo diro Hargeysa. Waxaan u sheegayaa reer Jabuuti daafaha adduunka meel kasta ay joogaan, waa inaan dowladdan mucangaga ee dictatorka iska ridnaa. Anoo ku hadlay afka reer Jabuuti, waxaana ku soo celinayaa ragga US Center ee mucaaradka ee la dhaawacay ee la dilayna aad baan uga xunnahay. Haddii annagu qurba joogta US Center nahay waan ka hadlaynaa. Inta gudaha joogtay weli la dhibaateyna naftooda ha ilaaliso, ha is ilaaliyaan. Cumar Cilmi Khayr ha is ilaaliyo, Turtuur ha is ilaaliyo, Teegsa is ilaaliyo. Annakuna waanu daba joognaa, muruq iyo maal waanu garab joognaa. Waa anigoo Nabadid Cumara, is aragti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.